Guddida doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa soo saaray jadwalka doorashada guddoonka golaha shacabka, sidoo kalena waxay doorteen hoggaan. Guddiga doorashada oo shalay ay doorteen xubnaha baarlamaanka 15 xubnood ka kooban ayaa sheegay in 11-ka bisha January ee sanadkan 2017-ka la qabanayo doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, halka ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaadna ay doorashadoodu dhacayso 12-ka bishan. Haddaba waxaan khadka telefoon ku waraystay guddoomiyaha guddida qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka, xildhibaan Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Shalay baa lana soo doortay. Maanta markaa 15 annagoo aroortii waxaan ku shiray golaha baarlamaanka. Marka guddoonka iyagii baan dooranay, shaqadii lanoo igmadayna waan gudagalnay. Shaqadaasi waxaa in laga shaqeeyo geedi socodka doorashada guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen. Marka waxaa ku jirtay inaan markaa soo sameyno doorashadii muddaysan ayay ahayd inaan soo sameyno, oo ay ku jirto saddex qaybood u qaybsan caadatan. Qaybta hore oo ah in ciddii dooneysa inay danaynaysa inay guddoonka ka qayb gasho inay applicationkoodii ama dalabkoodii soo gudbiyaan, lacagtii shubaan, laga eego dalabka oo la ansixiyo. Iyo taasi waa tallaabada ugu horeysa. Tallaabada labaad waxa weeye inay programkooda baarlamaanka hor yimaadaan oo ay u sharaxaan, wakti la siiyo. Ta saddexaadna waa doorashadii. Marka iyadoo saddexdaa qaybooda ayaan maanta gudagalay. Wakti dheer bay nagu qaadatay, maanta oo dhan bay nagu qaadatay runtii, laakiin waan soo gabagabaynay, gabagabadiina waan shaacinay.
Marka maxaa isla garateen xillima inay doorashadu dhacdo?
Waxaan isla garanay doorashadu inuu dhacdo guddoomiyaha 11-ka bishan January 2017-ka, 12-keedana bishan January ay dhacdo doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad.
Inta ka horeysa maxaa la qabanaya?
Waxaa la qabanaya labadii tallaabee kale aan kuu sheegay. Beri laga bilaabo 8-da saacadood aroornimo ilaa iyo 5-ta galabnimo ee Khamiista maalinta shanta, saddexdaa maalmood waxaa la siiyey in lasoo xereeyo dalabkii ciddii dooneysa inay ka qayb galaan guddoonka, inay soo gudbiyaan, in lacagihii shubaan. Saddexdaa maalmood baa loogu talagalay. Labada maalmood ee ku-xigana waxa weeyaan waxaa la siinayaa inay wakti siiyaan ay baarlamaanka wax ugu sharaxaan, Soomaalida wax ugu sharaxaan, dad kale wax ugu sharaxaan. Waxa programkoodu yahay ila waa dad la kala dooranaya. Labadaasna waa labada maalin ka maalinta ka dambeysana waa waxaan u bixinay nasasho ay iyagu isku soo abaabulaan intaana doorashada la gelin, isku soo habeeyaan. 11-keeda markaa doorashada sida loo gaalaya. Maalin walba waxbaan u qoondaynay, waxaan u qoondaynay iyo habkii sidii loo habeeyena waan saxaafadda la wadaagnay.
Marka dabcan xildhibaanadan ama dadka jecel inay xildhibaanada ka mid ee jecel inay shirguddoonka u tartamaan ayaa maalmahan aad filaysaan inay araajida idiin soo gudbiyaan. Idinka shaqadiinu markaa ma inaa araajidoo keliya qabataan ba, mise idinka laftigiinu waxaad eegi doontaan dadka u qalma inay baarlamaanka hortagaan oo weydiistaan in shirguddoonka loo doorto?
Maya, waxaan eegeynaa, waxay leeyihiin waxyaalo loo baahan yahay baa jira inay soo gudbiyaan. Waxyaa loo baahan yahay oo shuruucda baarlamaanka ku habaysan ayaan eegeynaa. Muxuu qofkii soo gudbiyey iyo wixii looga baahnaa baan isla eegeynaa. Haddii wax ka dhiman yihin waa u sheegeynaa, hadday dhamaystiran yihin way dhamaystiran yihin baan leenahay. Lacagtii bixiyey, lacagtii wuxuu ku bixiyey rasiidkeedii ayaan ku lifaaqaynaa. Marka dossier dhan baan u sameynaynaa qofka, dossiergaasa markaa la ansixinaya, la gudbinaya inuu qofkaasi ansax u yahay inuu tallaabada labaad qaado.
Dabcan maalmahan soo socdaa marka hawshii bilaabaysaan, dad badanna way danaynayaan doorashada madaxweynaha, iyana way ka dambaysaa. Idinka shaqadiinu ma shirguddoonkan keliya mise ta madaxweynahoo kalena shaqadiinu way qaabilsan tahay? Bal haddaad halkaan noo kala yar cadiis.
Annaga meenta ayada waxay ku eg tahay shirguddoonka garo oo markaa shirguddoonka la sameeyo waxaa imanaya guddoomiye cusub, guddoomiye ku-xigeenka koobaad cusub, guddoomiye ku-xigeenka labaad cusub.
Marka weji cusub baa bilaabmay. Wejigaa cusub markuu bilaabmo, waxaa la samayn doonaa markaa fikirkii waxaa la gelayaa madaxweynaha doorashadiisa. Fikirkaa markaa waxaa kamid ah in lasoo doorto guddidii wadaysay taayadan oo kale ahayd ayaa la bilaabaya, sidaan ugu fahamsanahay. Taasaa markaa xilka la wareeg ayaa xilka la wareeg ayaa qaadanaysa. Taayadu waxay ku go-aysaa markaa guddoomiyaasha la doorto ay ku eg tahay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada baarlamaanka, waa guddoonka baarlamaanka, xildhibaana Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxa uu khadka taleefonka goor dhoweyd ugu warramayay Ismaaciil Xuseen Farjeer oo stuudiyaha la fadhiya.